Marka hawada ka timid dameerkaas waxaan leenahay uf aan leenahay horta. Uf, uf, uf aan leenahay. Waxaan rabaa oo kale inaan idhaahdo Soomaaliyey, qabaa'il Soomaaliyeed ee isku xiran ee dulmi isugu xiran, ninkii shalay dhawaaqa ayaa ka jira. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Waa nabadoonkii beelaha Hawiye iyo Absame. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastoo joogtaanba waan ku salaamayaa. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacdu salaam, waxaan rabaa inaan si qaasa u salaamo beelaha aan nabadoonka u ahay ee beelweynta Absame oo Soomaaliya hafkeeda iyo Hawiyo iyaduna aan ka yarayn ama la eg oo aan guddoomiyaha u ahay ama aan nabadoonka u ahay. Waxaan idin leeyahay meel kastoo joogtaan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo inaan ka jawaabo, haddii Alla nafta nagu gaarsiiyo, in aan ka jawaabo shalay, bini aadan ma dhihi kara, dameer shalay dhawaaqay oo dee dameerku hadduu dhawaaqo waa laga cudubilaystaa sidaan arki jiray, waana ka cudubilaysanaynaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Noo sii sheergareeya. Marka hore waa ka cudubilaysanaynaa dameer shalay ka dhawaaqay meesha la yidhaha Luuq. Bini aadan ma dhihi kara, dameer waaye, dameer dhawaaqay waaye, caa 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 yiri waaye. Waana ka cudubilaysanaynaa, waanan maaragtay waxaan leenahay waana ka cudubilaysanaynaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Noo sii sheergareeya intiina samaha jecel oo wanaagga jecel oo halkan ku jirtaa, ha noo sii sheergarayso. Horta bini aadamka waxaa la yidhi saddex hawaa ka timaada. Mid waxaa la yidhaha alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Midna waxaa la yidhaahdaa markaad hindhistana waxaa la yidhaahdaa alxamdu lilahi rabbilcaalamiin aa la yidhaahdaa. Markaad daacatana istakfirullah ayaa la yidhaahdaa. Markii hawo dhuuso kaa timaadana ufaa la yidhaahdaa. Bini aadamka saddexdaas dhuusaa ka timaada: mid waa ur, midna waa xamdinaq, midna waxa weeye waa isheeg, waa alxamdulillah, waxaa la yidhaahdaa istakfirullah. Saddexdii hawo mid ka mid ahaa ka timid waa dhuus, dhuusaa ka timid. Dhuusana hadda dameer waa lagu ogaa. Waxaan leenahay ufaan leenahay horta marka hore uf, uf, waa duustay shalay. Waxaan ku leenahay uf. Waa ninkii shalay, nin maarage, dameerkii shalay bacaa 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 ka lahay Luuq oo ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed iyo qabaa'ilo dhan oo Soomaaliyeed aflagaadeynayay oo lahaa bililiqaad ku nooshiin. Waxa ayaan darro ah, 21 sana dad xaaraan ayaa dad waxooda cunayd, gabdhahoodaad kufsanaysa. Maxay ahaato dhaqan xumo dhanaad haddii aad maxay ahaato adigu aad ku dhaqmaysa, dadkaad leynaysa, gacmaha dhiig ku leedahay. 21kii sano ninaaba wax hadduu bililiqaysta inta aruursada wax uun maalma ku sii noolaada, inkastoo xaaraantaa ninaaba maalma ku sii noolaaday. Adigu waxa weeye curuba iyo Jubba waxaad ii qabta iyo garaadda xunoo halkan lagu qaata iyo istooxaarin iyo baabuur xunoo laangurusarahoo la wato, iyadoo dadku gaajo u le'anayaan. Waxaagiina waad boobtay oo saaki qore aakaab laba qasnadood uma waxaysan kartid, 40 iyo 40, 80 xabo qore aakaab kuma qaadan kartid oo gaajaad tabcaan la tahay. Soomaaliya marka la yidhaahdana, waxaan inkastoysan caayahayn taas, Soomaaliya marka la yidhahdo oo ay qadar alla tahay oo abaaruhu qadar ay alla yihiin, haddana Soomaaliya marka la yidhaahdo gobollada ugu liidata oo deeqda loo aruuriyaad ka mid tahay. Noo sii sheergaray, hawada geliya, karkariya bile iyo raggaan meesha uga jeedo iyo gabdhaha qiimaha badanoon meesha uga jeedo, karkariya, hala karkariyo. Waxaan rabaa dhowr kun inta noqoto in daaqadda looga geliyo. Oday oday loo waayey, waxaan maqli jira habar habar loo waaye waa dhibaato. Oday oday loo waayey, anaa odagiiso, anaa beelahan difaacanaya, anaa mas-uuliyadu iga saaran tahay, anaa xayi u ah, anaa caafimaadkaan u qaba, anaa xooggu intaas la egyahay, anaa tuqfusha iisoo urta. Qof aan u joojinayo lama arko. Maanta kabacdina waxaan rabaa inaad ii cimaamadiin labada beeloodoon u ahay nabadoonko. Waxaan rabaa inaad ii cimaamadiin u jawaabidda dameeraha guddoomiyaha, taasna iigu dara tolodan ka dhasha, u jawaabidda, u jawaabiyaha, u jawaabaha dameeraha dhawaaqa. Anaa u jawaabaa dameer, dameer kasta hadduu dhawaaqo anaa u nool, anaa halkan joogo. Marka gobollada Soomaaliya ugu liita Oo gaajada iyo tabcaanka iyo abaaraha iyo daawala'aantu. Fiiri, fiiri, adduunyada waxaa ugu liita gacantii adiga wax ku siinaysay oo ku dacminaysay inaad qaninto. Dadkaasaa ugu liita. Gurigii saaka uu ka soo kacay, deeqdii uu adduunka ka codsaday Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa loogu soo kariyey. Bushaaridii iyo buskudkii baawarka dadka siinayey oo uu Imaaraad iyo Carab uga soo meelahaas uga soo luflufay ra'iisul wasaare uu yidhi wadadkii iga baaba'aya oo ku soo quraacda, markaasuu haddana caaya wadda. Fiiri, fiiri, fiiri. Marka aan kuleeyahay dameer waa dameer waaye. Dameer, dameer wuxuu dhaqaaqaa markii usha lagu dhufto. Waxaan u lahayn ma yaqaano dameer. Dameer wuxuu yaqaanaa ul in lagu dhufto yaqaanaa. Fiiri, hooyadiisa raashin uu u raadinaa ra'iisul wasaaru day, bariisay cunto u raadinaa, biyo u raadinaa, saliiday ku darsato u raadinaa. Fiiri, buskudkii ilmuhu uu cuni lahayena u raadinaa. Waxaan hubaa dameerkii shalay dhawaaqayey masagada loo dhigaaho in Maxamed Xuseen Rooble uu adduunka ka keenay oo uu inta gobolladii kale yidhi raalli ahaada, kuwaasaa naga daranoo tabcaanihi, oo shalay u diray ama daraad u diray ama tii ka horreyday diyaaradii u laba dejinaya day. Saad aragtoona u caaya. Marka hawada ka timid dameerkaas waxaan leenahay uf aan leenahay horta, uf, uf, uf aan leenahay. Waxaan rabaa oo kale inaan idhaahdo Soomaaliyey, qabaa'il Soomaaliyeed ee isku xiran ee dulmi isugu xiran, ninkii shalay dhawaaqayaa ka jira, dulmiyay isugu xiran yihiin. Wuxuu taageeraa ninkii isagoo madaxweyne Soomaaliyeed loo caleema saaray inta soo istaagay yidhi beeshayda xildhibaanadoodii anaa keensanaahoo gobolkii ay ka tirsanaayeen ama maamulkii ay ka tirsanaayeen oo Jubbaland qabiil ahaanaan ugu diidaa. Kow kow, madaxweyne Soomaaliyeedaan ahay. Laba labo, bal iswaafajiya. Bal Ilaahii baan idinku dhaariyayo, waxaad iswaafajideen madaxweyne Soomaaliyeedaan ahaa kow, Guricaalna lagama hadli karo. Guricaalna anaa aniga maahane nin kale kama hadli karo, ilaan Gurceelaan anigu u dhasho. Aniga kula hadlaa Gurceelaan u dhasho. Guriceel lagama hadli karo oo anaa ergadii iyo maamulkii iyo howlihii u samaysanaya Galmudug kama tirsana. Maxay ahaato, madaxweyne Soomaaliyeedna waanahay. Bal iswaafajiya Soomaaliyey, waxaan arkay oo anigu aan la yaabaan arkaye, iswaafajiya. Bal nin gobolkii Soomaaliya uu ku matelaya dowladda Soomaaliya yidhi anigu shaqa kuma lihiye, qabiilkaygaa degane, Axmed Madoobe xukumi maayo oo Jubbaland maaha. Kow, Soomaaliyana madaxweynaan u ah. Iswaafajiya bal, Ilaahay baan idinku dhaarshe, iswaafajiya. War waxaan arkay, war qof lama dhihi karee, duunyada xayawaanku kuma fekero noocaas, kuma fekero. Axmed Madoobe ma xukumayo kow, anaa xukumaya labo, madaxweyne Soomaaliyeedaan ahaa saddex. Bal caqliyadda noocaasa qofka qabow, dameerkii shalay dhawaaqoo luuq ka dhawaaqay, bacaa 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 luuq ka lahay shalay, oo ra'iisul wasaarihii ummadda caynayay oo qabaa'ilada soo anigu feeri, anigu hadda Mareexaan oo dhan ma wada caayi karo, ma wada caayi karo. Fiiri, Mareexaan oo dhan saaka ma wada caayi karo, ma wada dhihi karo waa wada sidaas iyo waa wada beleleqo kuna ma wada dhihi karo, laakiin intooda badan waxay u barteenoo baryahan la waayay baafinayaan. Waxaa la baafinayaa, bal fiiri, isbaaru dadku caaya 21 sano uu afkana dhiig ku lahay, gacmahana dhiig ku lahay, dadkana calooshooda cunayey, garaadda beenanan xiranayey. Meel la yidhaahdo maxay ahaato Soomaaliyana, meel walba oo Soomaaliya ka midana isbaara u tiilay, dekedda iyo ayraboorka iyo ummaddii Soomaaliyeed wixii loo keenana uu cunayey isagoo qabiilku cunaya. Markaasuu wuxuu caayaa ra'iisul wasaarihii. Waxyaalihii igu yaabka badnaa, shalay diyaaradaa ka degayda, feeri, shalay Luuq iyo Gada diyaaradaa ka degayda ra'iisul wasaaruhu dira. Way ku qalboobtamayeen, waa ku dagaalamayeen oo iyagii yaa ku dagaalamaya. Markaasaa mid ka mida dameer dameerahaas ka mida oo wax sheeganaya, anigu qof dhihi maayo, dameer dameerahaas raashinka loo geeye ka mida ayaa wuxuu caynayaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya caynaya. Waxaa taas ka sii daran, wuxuu leeyahay madaxweyne Soomaaliyeed rabaa, Madaxweyne noo sii sheergaraya, bahalka karkariya, hawada geliya, bila caleg iyo waxaan rabaa Luuq inay tagtaan rabaa, codkaygaanu Luuq inuu tagaan rabaa. Ha, booli qaran, ha fiiri, guryo u dhistay, boob guryo u boobay, fiiri, boosasuu boobay, guryo u boobay, ummadda waxeediyaa la dhacay, garaadda beeraha loo xirtay, waa saasaa laysku wada qalloociyey, iyadoo xuna dhexdooda tabcaan tahay oo kanaaca wada cuntay oo wada tabcaan oo gaaja ku kora. Dhul male, deegaan male, bad male, xeeb male. Haddee anigu horaanba u ogaayo, hadda ka horaan waxaan ku idhi nin kasta oo Habargidira halkaasaa nabar uga yaallaa. Hadduusan qof, hadduusan aniga iiga olayna, midkaas la dhasho uga yaallaa. Sababta ma taqaanaa? Iyagoo baaba'ay oo naftu ka dhacday oo qoryihii iska xaraashay oo qof wal waxay haystaan la arag oo indha madoobaaday oo halkaas sunniyihii ka tageen, sunniyihii yaa ka guura, nafaqa la'aan uga guuray, oo Caabud Waaq joogaan, inta u tegayaan idhi soo baxa, balan bad idinla raadiyay, meelaad ku qubaystaan iyo meelaad ku noolaataan iyo biyo ayaan ku idhi. Saas markaan u geeyana anigii qaniyo igu bilaabeen. Laga soo gudbiyo wixii uun anagu Soomaali iska raacnaya. Haddana waa la soo laabtay oo madaxweynaan rabaahu yidhi oo waa isku kaana ooyeyeyoo ooyintii ilinta iyo xaasku iska keeno, meel walba uu ilin ka sii daayo, anigaa qabanaya ra'iisul wasaare Soomaaliya. War waxaan isleeyahay haddii qabiilka ilaa nin unbaa mar ka soo baxee, war bal hadduu toosan yahay oo bal Yugandhays iyo balaayo eryatay, bal ilmadaryaalo madaxweynaha Soomaaliya aan siinaan idhi. Haddana waxaad ogeed uu sameeyey, haddana waxaad ogeydeen noogu sii sheergareeya, gacmaha Ilaahay idinkama gooye, sheergareeya. Waa jawaabtii dameerka, dameeraha ugu weyn oo Luuq hadlay. Waxa la hadlayana waa nabadoonkii guud ee beelaha Absame iyo Hawiye, Cabdulqaadir Cabdulaahi. Si gudbiya, ha gudbiya, gudbiya. Waxaan rabaa Soomaalina inaan garnaqsi u dhigo oon bal waxa dhacaa bal Soomaaliyay fiiriya idhaahdo, dameerkana aan uf idhaahdaan rabaa. Labadaas arrimood waaye waxaan ka hadlaa saaka. Dameerka dhuusay oo dadka dhuusada shalay ku soo daayo Luuq ka dhuusay, uf inaan idhaahdaan rabaa. Waan idiin sheego, saddex neefaa qofka ka timaado, mid alxamdulilah yaa la yidhaha, midna istakfirullah yaa la yidhaahdaa, midna ufaa la yidhaha. Marka shalay uftiiyaan ka jawaabaa, dhuusadii badneedoo shalay banti uu isku sii daayey iyo wasaqdii uu isku sii daayey.